Guddi-hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka ee Golaha Wakiilada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo kormeeray mashaariicda kala duwan ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay gobolka Togdheer. Waxaanay kulan la qaateen guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafuqo. Markii kulankaasi soo idlaadayna waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Mustafe Axmed Khayre iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Saddexdii gobol ee bariga ood weynaan iminka aadina mooyaane kusoo gabagabaynayno mashaariicihii xisaab xidhkii 2020-kii ku jiray oo afar mashruuc noo qornaayeen gobolka Togdheer. Idam Ilaahay way noo suuro gashay jaamacadda Burco, debdemiskii, xanaanada xoolaha iyo howlaha guud aan hadda joogno. Marka guddoomiyahana waan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, qaabilaadda uu nagu qaabilay, kormeerka uu nagu weheliyey, goobihii aanu sideenaye golaha wakiiladu siteen oo uu waxaa weye u fududeeyey oo uu nagu horgalay, waa uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta hay'adaha dowladdana waxaan ka codsanay sidaa iyo si ka qurux badanba ula shaqeeyaan xildhibaanada. Waxaa weye hadba howlaha shaqeeya ay gobollada u marayaan. Meeshan aanu joogno howlaha guud horey u dhisantay, waqti horey dhisantay. Xisaab xidhka aanu wadanana lacag baa ku jirta fara badan oo 2020-kiiya. Insha Allahu taasina waxay caddaan doontaa riboodkayga markaanu baadhis samayno, maadaama dhismahan 2017-kii dhismay, xisaab xidhkii 2020-kii miisaaniyad badan ugu jirto. Miisaaniyaddaasi sababta ay ku timi waa waxyaabaha aanu bulshada la wadaagi doono, golahana la wadaagi doono marka aanu hubino. Marka aad iyo aad baanu idinka mahad.
Waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan filayaa dabcan in intii meelood aynu soo marnay ee hantida qaranka ee dabagalka, hadday tahay howlaha guud iyo jaamacadda Burco iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, saddexdii meelood ee dabdamiska, afartii meelood ay u qornaa wakiilada golaha wakiilada, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu de iyagana indhahooday ku arkeen wixii hantida qaranka ahaa ee dabagalka ay ku hayeen inay sideedii iyo siday u qornaydba ay maxay teen ay u taabagashay. Aad iyo aad baan.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta.